بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo qisooyin dhacday oo dhaceen. Yaan rabaa inaan la wadaago walaalaha Islaamka ee Soomaaliyeed ee dunida daafaceeda ku nool. Marka insha Allah qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jirtay gabar oo Soomaali ah oo haysatay laba caruur ah. Midna wuxuu jiray 2 sano, midna wuxuu jiray markaas wuxuu jiray 3 bilood meelahaas uu jiray. Gabadha markaas waxaa la furay iyadoo canuga meelahaas iyada 40-ka umusha kula jirtaa la furay. Markii la furay kabacdi gabadhii way baxday. Qolo oo qaraabo yihiin oo Soomaali ayaa waxay dhaheen, maxaa la dhihi jiray, qaxootiyada ayaa waxaa jiraan, waa laga baxaa, process iyo waxbaa ka socdaan. Marka processyadii iyo waxaas waa lagu baxaa, way fiican tahay ayay dhaheen. Waqtigaas waxay ahayd waqtigii qaxootiyada u dadambeeyeen aada loo qaadayay. Qisadana inta ugu badan waxay ka dhacday qaxootiga, xerooyinka qaxootiyada. Marka gabadhii labadeedii caruur, mid yar oo markaas umusha lagu jiray maamada hooyadeed ooga tagtay, way baxday, qaxootiyadii aaday. Qole ay qaraabiyihiina waxay dhahday, maxaa waxay dhaheen, maxaa la dhihi jiray, haddaa meeshaas imaatid adiga waan ku caawinaynaa, waan ku qaadaynaa camal. Gabadhii iyadoo umulay baxday, baabuuray raacday, qaxootiyadaasay tagtay. Maxaa la dhihi, magaalada Ifo ayay tagtay. Markay tagtay dadki ehelkii u tagtay. Ehelka hadday u tagtay, gabar kale oo waxaa jirta iyadana aad u xanuunsaneed, ayadana ay qaraabo ahaayeen oo israaceen. Gabadhii markay israaceen, iyagoo dad badanayna ku baxeen oo dadkii waxaa waa bini aadanka marka wax kuu sheego waa iska rumeyni. Marka qaxootigana weligeed ma ayna tegin, way maqashay le, weligeed qaxooti ma arkin, meel u ku yaalana may arkin. Way soo baxday iyadoo dad badan la socoto. Qaxootigii imaadeen, xeradii waxaa la yidhi xeraa la galaa, kaararaa la goostaa. Marka maxaa la dhihi jiray, dhowr maalmood qariibu adi bil iyo waxaa laga daba wareegaya in sidii macnaha loo heli lahaa horta kaarka qaxootiga. Kaarka qaxootiga waxaa la dhahaa maalin walbo maanta ma jiro, berriyaa imaanaysiin. Berrida haddana markii waxaa le maanta dadkii, maxaa la dhihi jiray, waa wax qaabilaya ma lahan, dadkii waa isku bateen, orda iska noqda. Anaga gabar markaas xanuunsan oo qaraabada oo aada u xanuunsanna way la socotay. Marka wax transport iyo wax dhaqaale ah iyo wax la watana malahan, meel lagu hoyda malahan, maxaa la dhihi jiray, guri lama haysto. Gabadha ayadana wax may wadanin, ilmo xanuun, ilmo kaloo xanuunsan oo walaasheed dhashana way waday. Adi meeshaas maxaa la dhihi jiray, dad fara badan oo iska tabaaleysana iskugu imaaday. Ha ahaato, gabadhii wadankaba kala garanaynin yaa meesha waxay isku barteen nin oo meesha ka shaqeeyo oo Soomaaliya isku barteen. Markay barteen way wareysatay. Wuxuu dhahay, intee ka imaateenuu dhahay. Way u sheegtay, waxay dhahday, qaxootiga waan ku cusubnahay, laakiin Soomaaliya maan ka imaanin, wadamadan Kenya dhexdeedan ka imaanay. Gabadhan walaashay xanuunsanaan wadaa. Dadkana maxay yihiin? Gabadhan kalena gabadhan xanuunsanay la dhalatay, iyagana qaraabaan nahay, wadankan haddaa noogu horeysa, weligeen ma aana imaanin. Marka waxaa rabnay, waxaa maqalnay in dadka maxaa laga caawiyo, marka caawimaadaasaan rabnay ayay dhahday. Marka wiilkaa wuxuu dhahay, waayahay, gabadhan aa wadatiin aaday u xanuunsan tahee, hadda sidaan ii arkayna dad aada iskaga tawaaleysanaa tihiine, waxaa samaysiinaa, maxaa la dhihi jiray, magaaladan guri ka dhex raadsada, meel aad degtiin. Marka waxaan ku dhahnay, annaga mana ma haysano waxaan guri ku degno oo Ilaahay nagu og, meeshaana iska joogaynaa. Marka meesha markaas aan joogno waa meel oo meesha bannaan oo dadka ay feel ay ku galaan waaye, oo leen lagu galo, qorax waaye. Meesha waxaa ku dhex xiran, maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, jawaani iyo waxbaa kor looga xirxiray. Haddii looga xirxiray, meeshii gabadhii xanuunsaneed iskala fadhinaa, siigada, boorka, qoraxda, kuleylka, oonka, Ilaahay sheegi karo. Wiilkaa maalinkii dambe nagu soo noqda. Aniga wiilka dadka kama naqaano, marmar hal maraan aragnay, haddaan aragnay magaciisa ma naqaano, taleefon ma ka hayno, waxba ma ka hayno. Wiilkaa maalinkii dambe asoo gaari wata aragnay. Gaariga soo wata haddaan aragnay, asigaa intuu meel buu u socday show, meesha markuu kasoo noqdo uu nagu soo laabtay. Markuu nagu soo laabtay wuu noo istaagay. Wuxuu dhahay, weli maalinkii ilaa hadda meeshaan maa joogtiin? Haa, ee meesha waa ku silcaysiine, see rabtiin? Marka waxaan dhahnay, Maadaama dad oo is awoodin aan nahay, sidaana nala tala noqotay. Isugu baxay guri oo eriyadaas ka dhawaa oo xoogaa u jiray wuu noo soo kareeyey. Gurigiiaan degnay. Gurigu nagu soo noqday. Marka wuxuu dhahay, guriganaan rabaa inaad degtiin. Wuuna qaaday, gaari kaluu noo keenay, kheyr Allaha siiyo, wuuna qaaday. Annaga markaas waa tiro badan nahay, qaraabaan wada nahay. Meeshii haddaan degnay, gabadha markaas ninka ee kasoo tagtay ee canuga u dhashay ay umusha u tahay wuxuu dhahay ma furin. Marka hore gabadha ninka wuxuu dhahay waan furay, laakiin kadib waxaa yartay inuusan furin oo gabadhi markaas ay madax banaaneen. Way soo baxeen. Umulna waa gabadha, ilmo yaray kasoo tagtay oo mujuq ah. Way xanuunsatay meesha iyada lafteeda way ku xanuunsatay aad, hawadii iyo qoraxdii iyo oonkii iyo wixii ay la qabsan weysay, maadaama jawiga meesha ku cusbaa. Marka gurigaa loo kireeyey. Guriga markii loo kireeyey, waay maalmaha meeshii la joogay, wiilkiyaa wuxuu noo keenay, uu aada noo caawiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu noo keenay raashiin la karsado, wuxuu noo keenay, maxaa la dhihi jiray, wax aa cunno uu noo keenay. Waxaa noqonay markaa dad oo dabkooda shidanayo, wax karsanayo. Dhowr maalmood ka bacdi yaa haddana leenkii lagu soo noqday, isagiyaana keenay, haddana wuuna qaaday, kaarkii aan helnay, waa noqonay haddana meesha gurigaan ku noqonay. Kadib gabadhii dhakhtariin fara badanaa loo balamiyey. Dhakhtariintii markii loo balamiyey, waxaana la dhahay, maxaa la dhihi jiray, gabadhan way xanuunsan tahay. Marka waxaa sameyni kartiin inaa handle garaysiin oo aada u ilaalisiin waaye, oo maxaa la dhahaa, oo aada u ilaalisiin, oo iyadana daawooyinka dhakhtarka u qoro, maxaa la dhihi jiray, aad si fiican u siisaan. Bis waayahay. Gabadha xooga gabar iska yar madax adaga iska ahayd. Annagiina markaa ilmo yarna waa kasoo tagay, jawiga sidaas uu ahaana ma garan karin. Hooyaday oo waayeelna canug yaraa uga soo tagay oo umul ah. Marka wadankii aan garanaynin, dhulkii aan garanaynin, dhaqaale ma wati, gabdhihii aan qaraabadana waxa ma wataan, anagaaba dhulkii qolkii guriga hadina loo kariyey, dhulkii aan iska jijiifnaa. All in all, waxay noqotay muddo inay meesha nagu qaadato. Taladaan ku soconay talaaan ahayn baan galnay. Wiilkii wuxuu noqday egan inuu anaga na dab istaago, na caawiyo. Gabadhii aada u xanuunsatay, gabadh ilmo kale wadatay, iyadana walaasheed dhashay, aada ugu xanuunsaneed. Ada jawiga waa waxna qabsada waa weynay. Gurigii markii dambe gogol iyo waxbaa naloo galay. Meeshii aan iska joognay. Gabadhii aan nisna dhakhtarka geynaa, marna waa kasoo celinaa, marna waa geynaa, marna waa kasoo celinaa. Adi muddaa meesha dhowr sanay nagu qaadatay. Alxamdulilah, wiilkii meeshaasaan nolosha iskala bilownay. Kadib wiilkii wuxuu u socday dhanka iyo Mareykanka. Wuxuu dhahay qola isaga ay qaraabayinaa sponsor iyo wax usoo dirdiraysay. Sponsorkii wixii haddii loo soo dirdiray, waxaa la yidhi inaad wadankan ka tagto. Isaga markaa hay'adahaasi u shaqaynayay, waxaa la yidhi wadankaa inaad ka tagtid oo South Africa tagtid. South Africa markaa tagtid, waxaa la rabaa la yidhi meeshaasaa dadka hadda ugu sahlan wadamadan processka inta ugu badan oo dadka laga qaabilo, xaggana way ka fududahay, inaad wadankaas tagtid waaye. Ha ahaato, maxaa la dhahaa, wiilkii wuxuu bilaabay annagiioo meesha joogno inuu qalab qaato, shaqooyinka iska soo lalaabo. Wuxuu soo joojiyey, aniga waan tegayaa. Markaana wiilkan iyo gabadhan jaceyl ayaa dhexmaray, oo micnaha waxbay wadaageen, waa laisku soo dhawaaday, macnaha way wada hadleen, waa laisfahmay. Gabadhan wiilkan way isjecel yihiin, gabadhaana way xiran tahay, qofay ku xiran tahay, qof madax banaana ma aha. Adi waqtiyaa jaceylka la waday.